Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan ayaa soo riday mid ka mid ah diyaaradaha Israa'iil kadib howlgal ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Falanqayn ayaanu ku samayn doonaa. Sawiradanna waa sawirada diyaaradda maanta la soo riday oo warbaahinta waddanka Iiraan ay aad uga hadlayso. Qodobada kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah afhayeenka xarunta dhexe ee Iiraan oo sharaxaad ka bixiyey duqaymihii ugu dambeeyey ee maanta ee dalkaasi Iiraan uu fuliyey. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraanna wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu u diray magaalada Moscow, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Natiijada kulamadaasi ka soo baxday ayaanu eegi doonnaa, iyo in hogaamiyaha ruuxiga ee dalkan Iiraan oo markan Ruushiya ka filaya wax ka badan xagga diblomaasiyadda waanu falanqayn doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa, daawadayaal, Maraykanka oo sheegay in uusan hadda qorshaynaynin in ciidamo uu u diro Bariga Dhexe si ay ula dagaalamaan kuwa dowladda Iiraan dagaal xagga dhulka ah oo foolka foola. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa Maraykanka oo markan xaqiijiyey in Israa'iil ay doonayso in lasoo gabagabeeyo dagaalka, wadahadalna markan laysku dayo, xilli duqaymihii ugu waaweynaa Iiraan maanta ay fulisay. Barnaamijka ayaan qodobadaasi iyo kuwo kale aanu ku falanqayn doonnaa. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhdana ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkan ku eegi doonnaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabi doonnaa nidaamka difaaca cirka ee dalka Iiraan ayaa maanta ku guulaystay inuu soo rido diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay oo lagu soo riday deegaanka Hermes la yidhaahdo ka hor inta aanay qaadin howlgal weerar ah oo bartamaha waddanka Iiraan diyaaraddan ay doonaysay inay ku weerarto. Ciidanka difaaca cirka ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca hawada ay ku guulaysteen diyaaraddan inay dhulka soo dhigaan, waxayna qayb ka noqonaysaa tobannaan diyaaradood oo tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Iiraan nidaamkooda difaaca hawada uu dhulka soo dhigay. Waxaana intaas dheer diyaarado kale oo nooca F-35 ah oo dabcan Iiraan ay soo riday, taas oo Iiraan weli aysan sharaxaad ka bixinin. Dhinaca kale, afhayeenka xarunta dhexe ee dalka Iiraan Qatan ayaa waxa uu maanta sharaxaad ka bixiyey howlgal xoogan oo dabcan Iiraan ay ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale la sugayo in Iiraan goordhow jawaab ay ka bixiyaan weerar Maraykanka uu soo qaaday oo xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan lagu beegsaday. Afhayeenkan xarunta dhexe ee dalka Iiraan ayaa sheegay in duqeymihii maanta dabcan natiijooyin waaweyn laga gaaray. Tobannaan ka mid ah gantaalada ballistic missile-ka la yidhaahdo ayaa lagu garaacay Tel Aviv, Xayf, Jerusalem, Ashduud iyo sidoo kale meelo kale oo koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ka tirsan. Xarunta baarlamaanka ee dalka ee maamulkan Iiraan ayaa maanta lagu arkayay xildhibaanadu iyaga oo kala cararaya oo dhulka hoostiisa galaya, halkaas oo ay uga gabanayaan duqeymaha Iiraan maanta ay geysatay. Dhinaca kale, Iiraan caasimadeeda, xarumaha waxbarashada, mid ka mid ah xabsiyada iyo dhammaan goobo kale ayayna Israa'iil iyana ay soo rogaal celisay oo ay duqaysay, walow ilaa iyo hadda labada dhinacba khasaarahooda aanu rasmi loo ogeyn. Laakiin afhayeenka xaruntan dhexe ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ku dhowaad 20 qof ay dhaawacmeen oo Israa'iili ah, halka tira intaa ka badanna duqayntii maanta dabcan ay ku guryo beeleen. Dhimasho ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Guud ahaan Israa'iil waxaa ka socda barakicii ugu xoogganaa. Dadku way ka baxayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxay aadayaan wadamada kale ee Bariga Dhexe, Yurub ilaa iyo Maraykanka. Walow diyaarado aanu u shaqaynaynin, badda ayaa la isticmaalayaa, doomo ayay halkaasi uga baxayaan. Sidoo kale maanta waxaa la arkay mid ka mid ah doomihii dadka qaadayey oo dab xoogan uu ka dhex kacay. Laba diyaaradood oo doonayey in garoonka Benguruus ay soo caga dhigtaanna waxaa lagu qasbay inay dib u noqdaan markii madaafiicda waaweyn ee Iiraan ay hawada soo galeen. Sidaas la mid ah Jerusalem ilaa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, diyaarado maanta qorshaha uu ahaa inay soo degaan ayaa dabcan dib u noqday. Hawada Israa'iil shalay baa la xiray oo guud ahaan ma jirto diyaarad imaanaysa, mana jiro diyaarad ka baxaya, waxaana xaaladdu ay tahay meel gabagaba.
Haddaba arrintaasi ayaa waxay keentay baa layidhi in Maraykanka maanta uu si rasmi ah u xaqiijiyey in Israa'iil ay doonayso in dagaalkan Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo, maadaama nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil uu gabaabsi u marayo, islamarkaana ay ku guulaysteen burburinta saddexdii warshadood, gaar ahaan midii ugu weyneed ee Firdow la yidhaahdo ee nucleerka dalka Iiraan. Iiraanna dabcan ay goor sii horreysayba dhammaan saynisyahanadeeda, shaqaalaheeda iyo wax walba oo muhiim ahaa oo warshadahan yaallay ay kala baxday markii ay ogaatay xog ah in Maraykanka diyaaradihiisu ay hawada ku soo jiraan oo ay halkan ay duqeyn doonaan. Waana guuldarro weyn oo dabcan dhabarka loo saariyey maamulkan Israa'iil iyo xulafada weyn ee Maraykanka. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo maamulkiisa ku qasbaya in ay wadahadal ay damcaan, laakiin Iiraan baa horey uga dhaaratay wadahadal inta duqeymaha laga wado iyo inta ay ka aargudanayso saraakiishii waaweynaa ee laga dilay. Daawadayaal, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan ayaa wasiirkiisii arrimaha dibadda maanta oo Isniin ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Iiraan si uu u weydiisto madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin caawimaad dheeraad ah oo ka badan xagga diblomaasiyadda si dalkan Iiraan uu uga jawaabo weerarkii militariga ahaa ee Maraykanka. Dabcan weerarkaas waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Islaami ah lagu qaado tan iyo 1979-kii. Dhammaadkii asbuucan ayaana weerarkaas u dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Israa'iil u sheegtay in dagaalkan aan la joojin, laakiin hadda Israa'iil ayaa taagan Maraykanka naga soo gabagabaya dagaalkan, wadahadal markan aan isku dayno si arrintan dabcan xal kama dambays ah looga gaaro. Haddaba si aan u ogaano marka qodobadii looga hadlay kulankii weynaa ee maanta ka dhacay qasriga ee looga taliyo waddankaasi Russia ee la yidhaahdo Kremlin ee halkaas ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Kulankaasi marka ugu horreysaba madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu dabcan uu cambaareeyey duqeymihii Iiraan iyo midkan Maraykanka ee hadda socda. Waxaa kaloo uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in magaaladan ee Moscow uu kula kulmo diblomaasiga ugu sarreeya waddanka Iiraan, ayna isla meel dhigaan arrimaha ku saabsan sidii taageero dabcan ay u heli lahayd dalka Iiraan. Marka kulankan iyo xogtan warbaahinta lala wadaagay marna laguma soo qaadin in Russia taageero noocaasi ah, taageero nooc ah uu siinayo, laakiin wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba uu garab taagan yahay Iiraan. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa la filayaa nooca dabcan taageero qalab military iyo sidoo kale diyaarado drone ah oo dalkan Iiraan uu siiyo. Ogow, Iiraan waxa ay diyaaradaheeda nooca shahiidka loo yaqaano ee daroonka ay ka iibisay dalkan Russia, waxayna wacdaro ka dhigeen dagaaladii ka dhacay magaalada Kiev iyo guud ahaan dalkaasi Ukraine. Markana waa markii Iiraan dabcan ay bixin lahayd iyana taageero, ha ka iibiso diyaarado ama ha siiso, waa uun laga sugayaa toddobaadkan dhexdiisa inay taageeradaasi ay bixiso dowladdan Russia, waana laga filayaa 100% sida falanqeeyaasha xaaladan Bariga Dhexe ay maanta ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa xalay shaaciyey in Maraykanka uusan qorsheyneynin in ciidamo dhulka ah uu u diro Bariga Dhexe si ay ula dagaalamaan kuwa Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay markii duqeynta ay dhacday aadna looga hadlayey in Maraykanka uu kala baxayo ciidamadiisa Bariga Dhexe. Waxaa la isweydiiyey miyuusan Maraykanka dagaal diyaar u ahayn. Markii dambe madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamo aysan u soo diri doonin Bariga Dhexe si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Iiraan. Guud ahaan dalalkan Bariga Dhexe waxaa ka jooga Maraykanka ciidamo 41 ama 40,000 kor u dhaafaya, kuwaasoo ku kala teedsan dalalka kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala. Dhinaca kale, wadamada Carabta ayaa xalay ilaa iyo maanta heegan sare ku jira, waxaana ugu daran waddanka Baxrayn oo 70% dhammaan shaqaalaha dowladda loo sheegay inay guryaha ka soo shaqeeyaan, waana markii ugu horreysay oo go'aan noocaasi ah oo kale ah Baxrayn ay gaarto tan iyo xilligii COVID-19-ka. Ilaa iyo hadda xaaladda dalalkan Bariga Dhexe aad bay u walaacsan yihiin, maadaama waxa keenay in dalalkan heegan buuxa la geliyana waxaa ugu horreysa in Maraykanka uu weerar ku qaaday dalka Iiraan. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan Bariga Dhexena Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ugu weynay dhaqdhaqaaqa ka jiray mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga, halkaasoo lagu arkay 50 diyaaradood iyo 20 diyaaradaha booyadaha shidaalka qaada, kuwaasoo muujiyey in Iiraan dabcan halkaasi laga soo weerari doono.
Laakiin diyaaradihii B-2 ee duqeeyey xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan ayaa ka soo duulay dalka Maraykanka. 28 saacadood, 18 saacadood ayay kusoo jireen hawada. Hawada iyagoo ku jira ayay shidaal qaateen, duqin ayay fuliyeen, kadibna way noqdeen, taasoo marka dalalkan Carabta ka dhigaysa nadiif in diyaaradahaasi aysan kasoo duulin wadamadooda. Laakiin diyaaradaha yaryar ee Maraykanka, kuwa F-35 iyo F-15, ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan garoomada dalalkan Carabta intooda badan ku yaala. Marka Carabi waxay hadda u fadhidaa oo u sugaysaa Iiraan inay tiraahdo ma weerarayo saldhigyadan Maraykanka, iyo Iiraan inuu kasoo baxo go'aan ah inay weerarto. Dabcan waxaa ugu soo horeeya oo Iiraan la saadaalinayaa in duqeymaha ay ku bilaabi doonto saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga ku yaala, Imaaraadka kuwa ku yaala, Baxreen, Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya iyo meelo kale. Dhammaan saldhigyadaasi Maraykanka ayaa holci doona baa layiri saacadaha soo aadan, laakiin waqti rasmi ah lama sheegin. Marka waxaa la filayaa kulankan hadda Moscow ka dhacaya ee Ruushka iyo sidoo kale u dhexeeya dalka Iiraan markuu soo dhammaado oo wasiirka arrimaha dibadda uu dib ugu soo noqdo magaalada Tehraan, ayaa go'aanka ugu dambeeya la qaadan doona ee ku saabsan duqeymaha xilliga ay dhici doonaan. Markana Rushia ayaa la leeyahay iyana si toos ayay ugu soo biiri doontaa dagaalka oo ay soo garab istaagi doontaa waddanka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe halkaas bay halkan ay maraysaa. Dhinacan haddii aynu fiirino, shalay waa tii baarlamaanka waddanka Iiraan uu go'aan ku gaaray in la xiro marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo, halka kooxda Xuutiyiintuna ay wacad ku mareen inay iyaguna xiri doonaan Baabulmandab. Ayaa hadda Maraykanka uu soo laba kacleeyey oo Shiinaha ayuu hadda ka baryayaa inuu la hadlo Iiraan si aan loo xirin marinbiyoodkaasi. 20% saliidda iyo gaaska adduunka isticmaala ayaa halkan mara. Waa marin muhiim ah oo istaraatiiji ah. Iiraanna awood bay u leedahay saacad gudaheed inay marinkaasi ay ku xirto, islamarkaana ay cunaqabatayso in adduunka 20% gaaska iyo saliidda uu isticmaalo. Daawadayaal, markan aynu si kooban u dul istaagno maxaan ka ognahay hubka nucleerka ee Israa'iil ay haysato, maxayse madaxda Israa'iil aysan weligood u xaqiijin in ay dabcan ay haystaan hubkaasi ama ay u beenin laayihiin in hubkaasi ay haystaan. Inta badan waxaanu aragnaa Israa'iil oo ka hadlaysa in Iiraan aysan haysan karin hubka nucleerka, laakiin caadiyan waxaa la ogyahay in Israa'iil laftirkeeda ay haysato hubka nucleerka, laakiin weligeed ma aysan xaqiijin mana aysan beeninin in hubkaasi ay haysato. War sir ah oo aan qarsooneyn ayaa uu yahay in Israa'iil ay haysato dabcan hubka nucleerka ayna haysatay ilaa iyo 1960kii. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay weerartay Iiraan, iyada oo sheegaysa in Iiraan ay qarka u saaran tahay in ay haysato hubka nucleerka. Iiraanna waxay taas kaga jawaabtay gantaalo waaweyn oo ilaa iyo maanta ina socda. Sida aan soo sheegnay, hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa horey u sheegtay in Iiraan dabcan ay ku dhoweyd hubka nucleerka, laakiin ilaa iyo hadda ma aysan sheegin waxa Iiraan dhab ahaantii ay haysato, cabirka halka uu gaarayo maadada uraniumta. Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad uu jeediyey markii ay duqeeyeen Iiraan ku sheegay Iiraan inay haysatay maado uranium ah oo dhisi karta ilaa iyo 9 ka mid ah madaxyada hubka nucleerka. Israa'iil ee marna ma saxiixin heshiiska nucleerka, balse Iiraan ayaa saxiixday. Maraykanka iyo Ruushka waxay saxiixeen heshiiska nucleerka. Tani waxay ka dhigan tahay Israa'iil in aysan ku qasbanayn in la kormeero goobaheeda hubka nucleerka, oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada ayaan dabcan ku qasbanayn in ay nucleerka Israa'iil ay kormeerto. Laakiin marka la fiiriyo Iiraan waa ay kormeeri kartaa sida heshiisyadu ay dhigayaan. Laakiin Iiraan caadi, laakiin Israa'iil caadiyanba madaxyada nucleerka ay haysato ma xaqiijin madaxdooda ama ma beenin, laakiin waa ay haystaan sida macluumaadka dhinaca sirdoonka iyo hubka iyo hay-adaha atomikada iyagu ay sheegayaan. Marka madaxda Israa'iil la wareysto, siiba wasiirka difaaca iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu, marka la weydiiyo su'aalah Israa'iil ma haysataa hubkaasi nucleerka, dabcan toos ugama jawaabaan oo waa ay ka meermeereen. Waana siyaasad dabcan Israa'iil u degsan inaysan xaqiijin ama aysan beeninin in hubkaasi dabcan ay haystaan. Laakiin markaad fiiriso macluumaadka la qorayo, waxaa la sheegaa in 90 madaxyada hubka nucleerka ay haystaan maamulkan Israa'iil, Maraykankana dabcan uu ka taageeray in hubkaasi ay helaan. Daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aan dib ugu noqonno macluumaadka ku saabsan duqeymihii maanta, Israa'iil ayaa maanta ciidamadoodu waxa ay soo saareen war-saxaafadeed weliba.
Gelinkii dambe ee galabta ayay soo saareen, waxayna ku xaqiijiyeen inay beegsadeen diyaaradahooda meel u dhow warshadda Firdow oo Maraykanka uu habeen hore u duqeeyey. Arrintan waxay imaanaysaa xilli raadiyaha ciidanka uu maanta uu sheegayey duqeymahaasi inay yihiin kuwo guul in laga gaaray, laakiin meel Maraykanka dabcan uu wax ka keeni waayey diyaaradahan yaryarka ah ee ay haystaan ciidamada Israa'iil dabcan wax kama keenayaan. Xaruntan Firdow la yidhaahdo waxay 30 kilomitir ama 18.5 mayl waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada Qoom oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi Iiraan, waxaana dabcan ay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee warshadaha hubka nuclearka ee dalkan Iiraan, waa dalkan Iiraan ay soo saarto. Waxaa hadda soo baxaya macluumaad iyagana cusub oo ku saabsan goobihii dalka Iiraan ee maanta Israa'iil ay duqeeyeen. Israa'iil waxay duqeeyeen mid ka mid ah xarumaha maamulka warbaahinta TV-ga iyo raadiyaha. Dhismo kale oo telefishinka ilaalada kacaanka Iiraan uu leeyahay ayaa meel u dhow waxaa la sheegay in madaafiic ay ku dhaceen. Xabsiga dadka mucaaradsan nidaamka hogaamiyaha ruuxiga ee Ibn la yidhaahdo meel u dhow isagana madaafiic ayaa laga soo sheegay. Wasaaradda tamarta Iiraan laftirkeeda meel u dhow waxaa ku dhacay madaafiic. Dhismaha jaamacadda Shahiid la yidhaahdo ee Tehraan ku taalla meel u dhow iyana madaafiic ayaa laga soo sheegay. Meel u dhow xarunta warshadii haddaan ka soo hadalnay ee Firdow iyana waxaa ku dhacay madaafiic, halka xarunta maareeyaha musiibooyinka amniga qaranka iyo ilaalada kacaanka meel u dhow iyana in ay madaafiic ay ku dhaceen. Dhinaca kale Iiraan marka iyana hadda waxaa ka soo baxay war kale, goobihii ay beegsatay ayay sheegaysaa. Mid ka mid ah warshadaha korontada ama xarumaha korontada ee waqooyiga waa koonfurta Israa'iil ku yaalla ayay burburisay. Dhammaan koonfurtaasi maanta wax korontaa maysan haysan. Meel u dhow xarunta baarlamaanka ee Qudus madaafiic ayaa ku dhacay. Xildhibaanada godadka dhulka hoostiisa ku yaalla ayay ku kala carareen. Sidaas la mid ah xarumo kale oo sirdoonka iyo militarigu ay leeyihiin oo ku yaalla Gaza iyo sidoo kale Tel Aviv ayaa iyaguna la duqeeyey. Waa macluumaadka goobihii labada dhinac ay kala duqeeyeen, macluumaad hadda soo kordhay weeye oo barnaamijka hordhiciisa aanu ku soo sheegin. Daawadayaal, weli warbaahinta caalamka gaar ahaantan Bariga Dhexe waxaa laga hadlayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, kaasoo dhowaan soo xushay saddex wadaad oo sare oo bedeli doona isaga haddii la dilo, taas oo warbaahintu ay leedahay macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan markan ay diyaar u tahay dagaal buuxa oo 100% ah oo dhammaan ragga ugu sarreeya waddankaasi Iiraan aysan ka baqaynin geerida ilaa waddankan ay ka saaraan cabsida iyo hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil uga imanaya. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan uu soo xushay saddex wadaad oo waaweyn oo u sharxan inay xilka kala wareegaan Ayatullaahi Cali Khamenei haddii uu ku dhinto dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka hadda uu kula jiro. Waa geesinimo, waa hoggaan weyn oo muujinaya in geeridu aanay muhiim ahayn oo waddanku yahay midka noqon doona ama midka hari doona. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhalinyarada iyo guud ahaan dadka ku dhaqan gudaha Israa'iil, gudaha dalkan Iiraan oo 90 milyan ku dhow, inay dabcan ay taageersan yihiin go'aankan, ayna sheegayaan in hogaamiyuhu uu yahay nin aan xukunka waxba la ahayn, maadaama ay soo baxayaan in Trump iyo maamulkiisa ay rabaan in hoggaanka dalkan Iiraan la bedelo oo hoggaan kale oo dabcan reer galbeedka u dhow meesha uu yimaado si Israa'iil iyo Maraykanka uu ula shaqeeyo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka ka taagan caalamka Bariga Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee xagga diblomaasiyadda iyo amniga. Wixii ku soo kordha barnaamijkan midka ku xiga ayaanu si toosa ugu falanqayn doonaa, laakiin intan waa intii hadda faahfaahsaneed oo warbaahinta caalamka ay ka hadlaysay. Macluumaadkan iyo kuwo kale si aad u hesho, fadlan sabskraib saaro janalkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.